Bismillah. Barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaada Khawla. Ustaada Khawla waa gabar daaciyad ah oo barnaamijyo badan oo lagu dhisayo dumarka Soomaaliyeed ka qabatay magaalada Nairobi. Xaqiiqatan dad badan ayay soo saartay oo gabdho ah, ay waxyaabo badan asaasiyaadka diinta ay ka dhistay. Ustaada Khawla waxay masaajidka ku bartaa dumarka Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka diinta. Ustaada Khawla, soo dhawow barnaamijka Calaa Maa'idat Iftaar oo fi Ramadaan ah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaabka dhalinyarada ama gabdhaha calaaqad dhab ah ula lahaa lahaayeen Qur-aanka, maadaama Ramadaan ay tahay shahrul Qur'aan.
بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا حبيبتي. إلهي سبحانه وتعالى ayaa marka hore u mahadinaynaa. Uma waxaan wax yar ka taabanaya intaan barnaamijkaas gelin fadliga marka hore Qur-aanka uu leeyahay. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، إلهي أيام هذا إسكال سبحانه وتعالى أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، waana ku wada mahadinaynaa xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, naga dhigay dad muslimaad ah, waxna naga fahansiiyey kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaas kabacdi waxaan rabaa insha Allah inaan wax yar ka hadlo fadaa'ilu lqur'aan, qayb ka mid ah. Aada u badan yahay, laakiin intuu Ilaahay iga karsiiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanka marka ugu horeyso horta waxaa waaye acdamu mawcida, waana la iswaaniyo Qur-aanka ayaa ugu weyn, wa acdamu dikraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlay, uu u dhawaaqay jamiica annaas, soo Qur-aanka ku tilmaamaya inuu yahay mawcida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Allaweyne wuxuu yidhi: dadow, waxaa idiin timid waano oo Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, iyo daawo waxa laabaha ku sugan daaweynaysa, hanuun iyo raxmadna mu'miniinta oo ah. Marka waanada ugu weyn ee la qaato iyo hanuunka ugu weyn, raxmadda ugu weyn waa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Fadaaisha Qur'aanka waxaa ka mid a, marka haddaa midda ugu horeyso dul istaago, qofka Qur-aanka xifdisan oo Qur-aanka bartay wuxuu noqonayaa ehlullaahi subxaana wa tacaala, ehelkii Ilaahay ayuu ka mid ahaanayaa, suu noo sheegay suubanaheena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Xadiis uu warinayo Anas bin Malik radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi ahliina min annaas. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, man hum? Qaal: hum ahlu lqur'aan, ahlu llahi wakhaasatuh. Saxaxahu Alalbaniyu fii Saxiixi Ibni Maajah. Xadiis laga warinayo Anas bin Maalik, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi Anas bin Maalik, wuxuu yidhi suubanaheena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Ilaahay wuxuu leeyahay laba ehel oo dadka ka mid ah. Saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: Rasuulkii Allow, waa kuwee kuwaas? Wuxuu yidhi suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kuwaasi waa ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan Ilaahay ehelkiisii khaasadiisii weeyaan. Marka sharafta ugu weyn eed gaaraysa adduun iyo aakharaba waxay tahay Ilaahay ehelkiisa inaa noqonaysid. Yaa ka wanaagsan adoo adduunkaa jooga bani aadamkaas ah inaa Ilaahay ehelkiisa noqotid? Laakiin culaysyo badana jira. Ilaahay subxaana watacaala hana jeclaysiiye Qur-aanka. Xadiiska marka waxaa Albaani ayaa tasxiixiyey, Saxiix Ibnu Maajah ayuuna ku tasxiixiyey. Fadliga labaaduu leeyahay Qur-aanka waxaa ka mid ah, qofkii akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid ah wuxuu leeyahay xasano. Xasanadaasna waa 10 xasano, suu noo sheegay Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana, والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. صححه الترمذي. Waxaa laga warinaya Cabdullaahi bni Mascuud, Allah ka raali noqday, inuu yidhi, wuxuu yidhi suubanaha, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, qofkii akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid ah Wuxuu leeyahay xasana, xasanadana waxay u dhigantaa 10 xasano. Wuxuu yidhi suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ma dhahayo oo ma oranayo alif laam miim ayaa xaraf ah, laakiin alifku waa xaraf, wuxuu leeyahay 10 ajir, laamkuna waa xaraf, wuxuu leeyahay 10 ajir, miimkuna waa xaraf, wuxuu leeyahay 10 ajir. Xadiiskaas waxaa tasxiixiyey Tirmidi. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay asoo ka hadlaya Qur'aanka cadumadiisa iyo weynankiisa, qaala alimaam Shaafici raximah Allahu tabaaraka wa tacaala: man tacallama alqur'aan caduma miqdaaru. Qofkii Qur'aanka bartaa waxaa weynaanaya sharaftiisa. Adi marka sharaf haddaa raadinaysid, haddaa raadinaysid in aa noqotid qof fiican, haddaa raadinaysid sacaado, rifca haddaa raadinaysid, kulli Qur'aankay ku jiraan, meel kale aa ka raadinaysid male. Qur'aanka waa in loo soo laabtaa oo Qur'aanka Ilaahay la bartaa. Asagaa waxaa ku jirtaa sacaada fi daarayn, aakhire iyo adduunba Qur'aankay ku jiraan. Inaad Qur'aanka baratid waxaa kuugu jiro wanaagga aakhiro iyo wanaagga adduunkaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinta asagaa iska leh, Allahana waafajiyo in Qur'aanka aan baranno oon ku dhaqanana. Fadliga kale uu Qur'aanka leeyahay waxaa ka mid ah, fadaa'isha Qur'aanka ka mid ah, qofka Qur'aanka barta dadkana bara wuxuu noqonayaa qofka dadka ugu khayr badan uu noqonayaa. Waxaana noo sheegay suubanaheena, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, can Cuthmaan bni Cafaanin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Rawaahu Albukhaariy. Xadiis laga warinaya Cuthmaan bin Cafaan, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay suubanaha, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, dadka waxaa ugu khayr badan midka Qur'aanka bartay dadkana baray. Qofka ugu khayr badan inaa noqoto ma rabtaa? Haa, hadday jawaabtaadu tahay Qur'aanka baro dadkana bar. Waxaana ku laban oo la rabaa in dhaqankiisana aad la imaato ee kaa muuqata. Qur'aanka waan bartay, waa xifdisanahay, laakiin kuma dhaqmaayo hadday noqoto, naarta waxa lagu furo waa ogne, naarta waxa lagu furo waa ogne. Saddexda qof ee naarta ugu horeysa oo lagu furaayo waxaa ka mid ah qof Qur'aanka bartay, laakiin muxuu u bartay? Liyuqaal qaari bes, in la dhaho waa qaari, uu cod qurxan yahay, waa saas in la dhaho. Marka waxyaabaha naarta lagu furo ayay ka mid tahay. Qur'aanka markaa baratid dhaqankiisaa lagaa rabaa. Istustus aada u baranin, uu cod qurxan yahay aad u baranin, tafsiirkuu yaqaana aad u baranin, in aa Ilaahay thawaab uga heshid subxaana wa tacaala, inuu qabriga kugu weheliyo, in qiyaamaha markaa tagtid uu kuu shafeeca qaado, inaad sas u barato oo sas thawaabkaas aa raadisid ayaa la rabaa. Ilaahay naga dhigo kuwii thawaabkaas raadiya. Marka fadaa'isha Qur'aanka waxaa ka mid ah, shay kasta u fiirso, shay kasta oo Qur'aanka la xiriira wuxuu noqonayaa shay weyn. Haddaa waxay dul istaagno, Jibriil calayhi salaam wuxuu soo dejinaya, uu nebiga u keenayay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, muxuu noqday? Sayid lmalaa'ika wa sumiya biruuxi alamiin. Qur'aankuu soo dejinayay wuxuu ku noqday inuu sayidulmalaa'ika yahay, waxaana lagu magacaabay Ruuxi alamiin. U fiirso, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka ayaa lagu soo dejiyey, wuxuu noqday sayid alawaliina waalaakhiriin wa afdali almursaliin. Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey calaa ummati Muxamedin, waxaa loo soo dejiyey ummadda Nabiyullaahi Moxamedaa loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii marka maxay noqotay? Fa asbaxat khayru lumam, ummadaha midda ugu wanaagsanay noqotay. Waxaa la soo dejiyey Qur'aanka bil Ramadaan ah, muxuu noqday marka? Bishii maxay noqotay? Sayid shuhuur ayay noqotay. U fiirso, waxaa la soo dejiyey habeen Leylatulqadriga Qur'aanka. Leylatulqadrigii waxay noqotay khayr alayaali, habeenada midda ugu khayr badan. Waa aragtay Ilaahay markuu ka sheekaynayo subxaana wa tacaala habeenkaas Qur'aanka la soo dejiyey, habeenka Leylatulqadriga ah: tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegayo wuxuu dhahay khayru min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay say culummada sheegeen 80 iyo dhowr sano. Marka khayru layaaliya noqotay, habeenada midda ugu khayr badanay noqotay. Marka wax walba oo Qur'aanka ku tacalluqa wuxuu noqonayaa shay weyn. Waxaa kaloo kutusaysaa adiga laftirkaaga Qur'aanka bartay ee dadka sii baray, waxaad noqotay dadka ugu khayr, qofka dadka ugu khayrka badanaa noqotay. Maxaad ku gaartay marka? Qur'aanka Ilaahayaad ku gaartay, mansiladaas Qur'aankaad ku gaartay. Qofka Qur'aanka barta ahlullaahi uu noqonaya. Maxaad ku gaartay? Qur'aankaad ku gaartay. Wax kale oo adduunyadan laga barto oo meeshaas lagu gaaro oo Qur'aanka ahayn ma laha. Acmaasha dhan qiyaamaha waxay sugayaan in la miisaamo, ilaa Qur'aanka ma ahane. Bal intuu Ilaahay hortago wuxuu leeyahay: Ilaahow iigu shafeeco qaad, ama xuju kugu noqonaya, ama xuj wuu kuu doodaya ama wuu kugu doodaya. Marka Ilaahay waxaan warsanaynaa subxaana wa tacaala kuwa qiyaamaha u dooda inuu naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa warsanaynaa adduunyada intaan joognana dhaqankiisa kuwa Ilaahay siiya Allaha naga dhigo. Sheekh Maxamed bin Mahdi wuxuu leeyahay: tacalam kitaab Allahi walzam tafahumah tanaalu sharafan cinda alilaahi wamakrumah liqowli rasuuli illaahi khayrukum aladii Qur'aana alilaahi wacallama. Wuxuu yidhi Sheekh Moxamed ibni Mahdi, Allah u naxariistee, bara kitaabkii Ilaahay, bara base muu ku ekeen, laakiin walzam tafahuma, laazim inaa fahantid kitaabka. Markaa baratid, laazim waxaa ah marka inaa fahantid muxuu kaa reebayaa, muxuu ku amraayaa. Aayada waxaa jirta marka la akhrinaayo wax la raaciyo. Aayada waxaa jirta tasbiix ay ku jirto oo la tasbiixsado. Aayada waxaa jirta jannada marka la gaaro Ilaahay la weydiisto. Aayada waxaa jirta naarta marka laga hadlaa Ilaahay laga magan galo. Fahan marka fahanki markaa baratid kitaabka Ilaahay, fahanuu dheh. Markaa saa samaysid, tanaalu sharafan, waxaa gaaraysaa sharaf. Xagee? Cinda alilaah, Ilaahay agtiisa waxaa ka helaysaa sharaf iyo karaamo. Wuxuuna ahaa qowlkii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, waxaa dadka ugu khayr badan kan Qur'aanka bartay dadkana baray. Axbaabi, waxaan rabaa inaan kusoo khatimo aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: laqad anzalnaa ilaykum kitaaba, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dukrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay wuxuu leeyahay, xaqiiqee waxaan soo dejinno xaggiina u soo dejinay kitaab, fiihi dikrukum, yacni fiihi cizukum wa sharafukum wa rifcatukum wa sacaadatukum fi dunya waalaakhira. Waxaa ku jira kitaabkaas sharaftiina. Sharaf ma raadinaya? Kitaabka Ilahay ka raadi. Cizi ma raadinaya? Kitaabka Ilahay ka raadi. Inaad sara marto oo dadka ka sara marto ma rabtaa? Kitaabka Ilahay ka raadi. Sacaado adduun iyo aakhira ma rabtaa? Kitaabka Ilaahay ka raadi. Markas intaasaan jeclaa inaan kusoo gaabsado. Waxaan wanaajiyey Ilaahay ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala, isagaan ugu mahadnaqayaa xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Waafajintana ma lahaanin inaan wax saxo oon wax akhriyo, waafajinta waxa iska leh Ilaahayba subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay wamaa tawfiiqii ilaa billaah, وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. إلهي أي waafajiyey subxaana watacaala. Waxa ani jeebkayga kala imaaday ama cilmi aniga leeyahay oo jeebkayga kala imaaday ma ahan, ilaa Ilaahay ay waafajiyey subxaana watacaala. Asagaan ku mahadinaya xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Ama waxaan khalday ama nusqaan ama aan la imaaday waxaana ahayn, naftayda ayay ka ahaatay, Allana beriyuu ka yahay. Naftaydii shaydaan ayay ka ahaatay, Allana beriyuu ka yahay. Ilahay waxaan warsanaynaa subxaana watacaala diinta inuu na fahansiiyo, tafsiirkana Ilaahay inuuna bara Ilaahay warsanaynaa subxaana watacaala. Adduunyadana kuwa Ilaahay ku xiran oo Ilaahay raalli ka yahay inaan noqono. Marka adduunyadan ka tegaynana kelimada laa ilaaha ila Allah kuwa lagu oofsado Allaha naga dhigo, qubuurahana Allaha noo waasiciyo, hortiisana Ilaahay subxaana watacaala naguma ceebeeyo. Aquulu qawli hada waastaqfiru Allah lii walakuna walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Hada ma aquul, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذة خولة، بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. Waxaan aada u rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed aad kaaga faa'iideen barnaamijkan Ramadaanka aad usoo diyaarisay oo qiimaha badan. Adigana miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana watacaala ha kuu saaro. Maalinta oo Ilaahay uu acmaasha u beegayana Ilaahay kor kugu qaado idinka Ilaahay subxaana watacaala.
رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف.